Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa diiwaangelintooda lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Warkan waxaa Dhuusamareeb inoogu soo diray Cabdijamaal Mucalin Maxamed.
2 bilood ka hor ayaa la bilaabay qoritaanka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo loo marayay habka diiwaangelinta casriga ah, waxaana la diiwaangeliyey 5715 askari oo 730 ka mid ah ay haween yihiin. Munaasabad lagu soo xirayay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta, sidoo kalena lagu soo bandhigayay diiwaanka rasmiga ah ee ciidamada daraawiishta, ayaa lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb, waxaana kasoo qeyb galay madax kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, iyo sidoo kale saraakiisha daraawiishta iyo kuwa AMISOM oo qeyb ka ah howlaha qorista ciidamada daraawiishta Galmudug. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo isagu guul ku tilmaamay qoritaanka ciidamada daraawiishta.
Xorayntii ciidankii lagu xorayn lahay Soomaaliya oo dhan, Galmudug iska dhaafa, qaybtiisii koowaad in caawa loo xafladaynayo, insha Allahu ayaguna ay u diyaarsan yihiin inay la wareegi doonaan amniga Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan haddii Alla yidhaahdo. Ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu madaxdii hogaaminaysay diiwaangelinta ciidankan Soomaaliyeed.
Sidoo kale taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug, Cabdilqaadir Codweyne, iyo Cornel Naasir oo ka tirsan saraakiisha booliiska AMISOM ayaa ka warbixiyey habka diiwaangelinta ciidamada daraawiishta iyo tirada rasmiga ah ee ilaa haatan la diiwaangeliyey.
Waxaan soo diiwaangelinay 5715 qof ayaan soo diiwaangelinay. Waxaana la rabaa, dhib badan baan ka soo marnay, inaan intaas looga harin, in la dabagalo, in la diyaariyo, in la tababaro, dariis iyo agab ciidan in loo raadiyo. Mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda ayay saaran tahay. Haddii Ilaahay uu idmo, annaguna wixii karaankeenna ama shaqada naloo idmaday ayaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno.
When we came during the registration, we covered Galkayo, Hobyo, Adado, Herale, Dusamareb, Gurel, Merean, Balambal, and Abudwak. And we have registered a total number of 5,715 officers.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga hawsha qabtay iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Galmudug.
Annagu kan wasaarad ahaan aan dhabar taagnaano, aan wax ka qabanno, laakiin waxqabadkii wasaaradda wax ugu weynaa oo la qabtay intii Galmudug ay jirtay weeye.
Ciidanka daraawiishtu marka waa xoog la isku hadlayn karo oo la isku hadlayn jiray, oo dowladihii ilaa 60-kii waddanka soo maray ciidan ay ku tiirsanaayeen oo maxaanku idhaha loogu talagalay difaaca dalka dibadda iyo gudaha ayuu ahaa.
Dowladaha la yidhahdo TCC da oo ku caawiya ciidamada, dowladahaasi waxay dhaheen iyo Soomaaliya ku heshiiyeen iyo beesha caalamkuba in la soo gebangebeeyo doorkii AMISOM ay ku leeyahay howlaha amniga ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo gebangebey karaa ciidamada Soomaaliya oo dal la diyaariyo, lagu wareejiyo ammaankii si wanaagsan oo ku filanna uga howlgala.
Munaasabadan oo saacado soconaysay ayaa ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Axmed Maalin, iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo tilmaamay in qoritaanka ciidamada daraawiishta ay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay Galmudug, waxaana ay soo dhaweeyeen in sida ugu dhow ciidamadan ay ugu howlgeli doonaan, iyagoo ballan qaaday deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa dadkii shaqadaa ka qabtay iyo intii loo qabtayba.
Maadaama la diiwaan geliyey qaybtii daraawiishta, waxaan rajaynaynaa kuwa kalena sidaas oo kaleeta waa ku xigaan maalmaha soo socda.
Ayaa iyakana la diiwaan geli doonaa. Waad aragteen bariga fog dhibaatada ay ka wadaan. Waxaan rajaynaynaa oo dhidibada u aasaynaa ciidankii xorayn lahaa maalmo yar gudahood, insha Allahu alkariim, inay murugu u soo hoyataan rajaynaynaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.